Halkan waa Somali Today. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda Boorama oo meeshii ugu darnayd maraysa. Somalilandna waa u dhammaatay. Waxgaradkii Boorama ama waxgaradkii Samaroon waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Qof walba oo Gadabursi ah ama Samaroona inuu xaragoodo waa ka mamnuuc ayay waxgarad ku dhaheen. Waa inuu dhintaa qof kasta oo Samaroona, qorayga qaataa, hubka qaataa, dagaalamaa, Somaliland la iska celiyaa.
Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland ka dhiga. Nin kastoo Gadabuursiya inuu xaragooda maa inaynu dhintaa waajiba.
Waa sidaada, waa sidaada.
Dhallinyarada caybaa idigu soo socotay maanta.
Diyaar baan, diyaar.
Kumanaan dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay maanta garoonka ciyaaraha ee ugu weyn Boorama, halkaasi oo go'aankan looga dhawaaqay. Waxgaradkii oo dhan oo caraysan, shacabkoodiina u damqaday ayaa warkan ku dhawaaqay. Dhalinyaradiina waa ay qaateen amarka, toos ayna dagaalka u galeen. Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisana wax kale oo la gudboon maanta ma jirto oo aan ka ahayn in reer Awdal ay fasaxaan, meesha ay doonaan ay aadaan. Xildhibaan Maxamed Abiibna isagana waa la celin waayey maanta, isagoo caraysan ayuu isagana weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Soo dhawaada, faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Boorama weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland ee xasuuqa wada iyo shacabka xaqooda raadsanaya ee raba inay gumaystaha iska dulqaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya waa inuu sheergareeyaa una hiiliyaa dadkaas walaalaheenna ah ee korkooda lagu dagaalamayo, xabadda ku socoto, la leynayo, xitaa isbitaalada loogu tegayo. Soo dhawaada. Sida muuqaalada baraha bulshada lagu daabacay aad ka aragteen ama aad ku daawateen, waxaa maanta magaalada Boorama isugu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah oo beesha Samaroona, kuwaas oo ka carooday xasuuqa iyo dagaalka lagu soo qaaday. Waxgaradkii, salaadiintii iyo odayaashii iyo xildhibaanadiiba ee beesha Samaroon waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Somaliland iyo maamulka Ciro. Waxgaradka ugu weyn ama ugu sareeya ayaa dagaalka yiri gala, dhalinyarada gala dagaalka la yiri. Amarkii ay qaateen waxgaradkii, toos ayayna waxay u aadeen dagaalka. Booramana maanta meel kastoo aad marayso ama dhagaxii kor loo tuuro dhulka kuma dhacayo, qofuu ku dhacaya inta dad ee isugu soo baxay darteed. Garoonka ugu weyn Boorama ayay dadku isugu soo baxeen. Qof walba oo Gadabursi ah ama Samaroon ah inuu xaragoodo waa ka mamnuuca ayaa la yidhi. Waa inuu dhintaa. Qof walbana waa inuu hubka qaato, dagaalamo, dadkiisa, caruurtiisa, reerkiisa iyo walaalihiisa uu difaaco. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo midka Awdal State ayaa laga taagay magaalada Boorama. Xaaladeedana maanta waa sidan. Dhalinyaradii, haweenkii, caruurtii, qof ka maqan ma jirto. Meel waxbarashana ma furna, keliya goobaha caafimaadkaa furan. Bajaaj iyo mooto iyo shaqo wax jiro ma leh. Waxbarashadii wixii dhan waa la xiray oo dadku xaqoodii ay dhacsanayaan, maamulka kusoo duulay ayay iska celinayaan. Laascaanood wixii aan ku daawanay oo kale ayaan daawanaynaa. Dadkan waxaan u baahan nahay ama qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu garab istaago, wixii uu u tari karo u daro, duco hadday noqoto, haddii aad muuqaaladooda sheergarayso si madaxda iyo adduunka uu u gaaro, dadkana loogu soo gurmado. Xitaa caafimaadkii dhibay ku qabaan oo isbitaaladii ayaa lagu weerarayaa. Dagaalkana waxaa ka mamnuuca in goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada markaasi uu gaaro, waa ka mamnuuc. Marka Boorama xaaladeeda maanta waa sidan. Waxgaradkii warbaahintai la hadleen iyagoo caraysan, dagaalka Cabdiraxmaan Ciro ayay ku dhawaaqeen. Dhiigga ayaa kacay, dhalinyaradooda ayay u damqadeen, istaaga ayayna ka kaceen. Waxay go'aan ku gaareen in maamulka Ciro ay soo afjaraan, duulaan ku qaadaan, iskana qabtaan. Haddaba marka adiga ma taageeraysaa oo ma taageersan tahay in beesha Samaroon ay iska dulqaato Somaliland, maamul gooni ah ay noqdaan, sidoo kalena jihaadaan? Dagaal aan wiil ku dhiman halgankaas ma guulaysan, waana sida saxda ah. Iyadoo militariga Somaliland ay xabadda hoos u dhigayaan oo ay ka go-an tahay inay dilaan hooyada iyo canuga ama dhalinyarada Samaroon, dabcan sidaasi guul laguma helayo. Waa in loo sabro, dad badan ay u dhintaan, dhiig la daadiyo, markaasay halganku guulaysanaya. Laakiin haddii hal qof la dilo, la aamuso oo la seexdo ama yacni dagaalka la joojiyo, wax hagaagayo ma jirto. Reer Awdalna sanado ka hor ama 30kii sano ee lasoo dhaafay ayay raadinayeen inay maamul gooni ah noqdaan, Somaliland ay ka madax banaanaadaan, sababtoo ah horeyaa loo gumaaday. Muuse Biixi iyo saraakiil kale oo Somaliland ka tirsan ama ka mid ah ayaa sidaasi u laayay. Marka iyagoo gocashadaasi qaba ayaa maanta waxaa loogu daray in la gumaysto, haddana dhallinyaradoodii la laayo si macno daro ah. Marka cadaaladana way shaqayn doontaa mar un. Dhaawacyada isbitaalada waa la geynaya, waa la dabiibayaa, iyagaa hadda isku gurmanaya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in Samaroon ay guulaystaan waa inay ka qaadataa. Aan gaarsiinaa madaxda ugu sarreysa dalka xaaladda dhabta ah ee Borama ka jirta. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalana beesha Samaroon dhaqdhaqaaqyo culus ee Muqdisho ka wadaan, waxayna ka warhayaan dadkoodii oo halkaasi lagu leynayo, rasaasta ay ku socoto, caafimaadkii ayaa liita sida hadda wararku tilmaamayaan, daawooyin iyo waxay u baahan yihiin garab istaag buuxa in loo muujiyo. Waxaan dhalinyaro aad ujeedo waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana Somaliland, si gaara Cabdiraxmaan Ciro, oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa hub aan kusoo afjarno Somaliland. Reer Boorama oo hub badan hela waa Somaliland oo dhimata ama Somaliland oo burburta oo la waayo ama lasoo afjaro. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan ku fasaxayaa odayaashii dhaqanka Samaroon oo dagaalka ku dhawaaqaya, sidoo kalena ugu baaqaya shacabka inay isku duubnaan muujiyaan, sidoo kalena aysan xaaladda dejin. Haddii xaaladda ay dejiyaanna dabcan iyaga laga adkaan doono. Waxay muujinayaan midnimo iyo inay yacni ay ka go-an tahay in dhulkoodii ay difaacdaan, maadaama lagu soo duulay, Cabdiraxmaan Cirana uu soo hogaaminayo ciidamadii militariga Somaliland. Sidaad wararkeena hore ku daawateenna, ciidamo badanaa halkaas loo dirayaa oo Ciro uu rabaa inuu kusoo afjaro xaaladda Boorama ama halkaasi dagaalka ka socda. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag, ila daawo muuqaalada ka imaanaya magaalada Boorama.
Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalaha soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxay ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoryo ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan? Sow mijiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiin siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay, way soo kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen, waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibtan kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarkan leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuus ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, si raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin, si laydin diiwaangeliyo, si laydin waxaad cuntaan laydinku keeno. Idinkana waxaan idinka codsan inaad wakti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa in nimadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna, si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno. Iyagana maad aragtay aynu wakti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, wadooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakhaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugaas Mustafe Dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahanay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaar galoobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waa nila qabaa. Waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi nagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay.
Saaka waa talo, saaka dhagax ma ah. Aynu joojinno dhagax, aynu joojinno. Waxaynu u diyaar garoobaynaa, waa safar dheer ayaynu u diyaar garoobaynaa. Waynu feejignaanaynaa, laakiin waynu deganaanaynaa. Hantida Awdal iyo Salal taale idinkaale shay lagama saari karo, shay lagama saari karo. Xukuumaddu hadday nabaddu ka dhab tahay, ha joojiso wixii dhaqdhaqaaq ama ciidan ah ama hanti ah. Waxaan u qaadanaynaa in lanagu dagayo. Wiilasha iyo hablahayaga Dacsamo, waxaad tihiin Dacsamo, waan idinku diirsannay, Guushana waad dhaliseen. Saaka halkan sow waxay ahayd inay ka qabsoonto taladeennu, may ahayn mudaharaad dambe inuu inagu bilaabno. Farsamo xumada dhacday waxay keentay gadoodkiinay dib idinku soo celisay. Feejignaan waynu ogsoonaanaynaa. Hawsheennu ma dhamma, hawsheennu weli ma dhamma. Waxaynu u ahaanaynaa diyaar go'aammada halkan ka soo bixi doona, laakiin go'aan lama gaadhi karo haddaad magaalada sidan u kala xidhaan. Go'aan ma gaadhi karno. Cid kastaana way naga faa'idaysan kartaa, cid kasta na way naga faa'idaysan kartaa. Waxaad muujiseen inaan laydin khasbi karin, halkeedaanad dhigteen. Cid alla cid idin khasbi kartaana, adeerayaal, ma jirto. Aynu joojinno. Cidda maanta dhagax tuuraysaa waa cid aan idinla rabin inaynu tashanno. Saaka waa talo, saaka dhagax ma ah. Aynu joojinno dhagax, aynu joojinno. Waxaynu u diyaar garoobaynaa, waa safar dheer ayaynu u diyaar garoobaynaa. Waynu feejignaanaynaa, laakiin waynu deganaanaynaa. Waxa weeyaan tallaabooyinkan aydun qaadaysaan waxay ka hor joogsanayaan inay cidibo ay wax macnala soo saarto. Afartii cisho u dambaysay lama seexan. Sidaad u soo jeeddaan baanu idinla soo jeednaa. Dhagaxaasi maanta yaanu ina dabarjebinin innaga. Joojiya, lama qaadi karo. Hantida Awdal iyo Salal taala idinkaa leh, shay lagama saari karo, shay lagama saari karo. Xukuumaddu hadday nabaddu ka dhab tahay, ha joojiso wixii dhaqdhaqaaq ama ciidan ah ama hanti ah. Waxaan u qaadanaynaa in lanagu dagayo. Joojiya waxan. Aad baad mahadsantihiin.